Waa naxay. Waxaan ku dhahay, "Hooyo macaan, waxaa ii sheegaysid hooyo ma hubtaa?" Waxay igu tiri, "Xaqiiq gabadhaydii, aniga miyaa garan waaye? Sannado badan ha ka soo wareegtaan, laakiin ma laga yaabo inta noloshayda ka dhiman xataa inaan iloobo, hooyo macaan."
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool Talyaaniga. Waxay dhahday, "Waxaan ku dhashay Kenya. Waxa ay soo korisay hooyaday. Weligay ma arkin aabbahay. Xaqiiqdii hooyaday nolol rafaad ah ayay igu soo korisay. Intaan dhalanin ka hor ayaa hooyaday iyo aabbahay isbarteen. Hooyaday waxay ahayd ardayad jaamacad dhigata. Aabbahay markaa wuxuu ka yimid Ingiriishka, dalxiisoo wuxuu u yimid Kenya. Waxaa isbartay maalin maalmaha ka mid ah hooyo iyo aabbo. Muddo yar hooyadii aabbo waxay u qaaday jacayl xad dhaaf ah. 2 isbuuc xiriirkooda markuu socdo ayuu aabbo wuxuu ku yidhi, 'Aniga waxaan rabaa anigii adiga inaan isguursanno, siday u aragtaa?' Hooye waxay tiri, 'Xaqiiqdii ani adig muddo yaraan isnaqaanaa. Aniga waan ku jeclahay oo weli si xad dhaafaan ku jeclahay. Noloshayda waxaa tahay qofka ugu horeeyay aan jeclaado. Laakiin sidaa ay tahay, guurka gadaal noogu dhig. Waxaan ahay ardayad jaamacadda dhigato." Markaasuu aabba wuxuu yidhi, "Aniga guurka aan rabo ma aha mid bulshada dhan ay og yihiin. Waan ogahay inaad tahay ardayad jaamacadda dhigato. Aniga aadaan kuu jeclaaday. Kenya inaan kaaga tago aniga aad baan ugu walwalayaa. Sidaasay tahay waxaan go'aansaday, adiguna jaamacadda dhiganaysaa oo reerkaaga hadda guurkaa ma oggolaanayaan. Anigana waqtiga wuu igu yaryahay. Waxaan jeclaystay aniga adiga si hoosa inaan isku mehersanno oo adigoo xaaskayga ah aniga dib aa u noqdo, suu qalbigayga igu qaboobo, adiguna aa waxbarashadaada u wadato." Xaqiiqdii hooyaday aad bay u jeclaatay aabbo. Hadalkaasna wuxuu la noqday hadal markaas macquulah, waayo jacaylka ee u qabtay ayay waxba kaga diidi weysay, iyo iyadoo isdhehayso waxbarashadaada wado. Waxay ku ballameen hooyii aabbo in si hoos ah ay isku mehersadaan labadooda, markay waxbarashada dhammaysane uu soo doonto oo sidaa arooskooda uu ku dhaco. Labadoodii si hoos ah oo cidna aan ogeyn ayay isku mehersadeen. Muddo bil ah markuu aabbo joogay, aabbo wuu baxay, wuxuu ku noqday Ingiriishka. Hooyo markay maalmo joogtay ayay xanuun iska dareentay. Waxay wacday aabbo, waxay ku tiri, "Xaqiiqdii aniga xanuunaan dareemayaa. Weligay waxaan isku arkin ayaan ma aragta dareemaya. Aadaan u shakisanahay, reerkana waan ka baqayaa." Markaasuu yidhi, "Waxba ha baqin, mar walba anigaa ku garab taagan. Anigu waxaan ahay qof ku jecel. Maanta adigu waxaa tahay xaaskayga. Dhibaato walba iyo rafaad walba adigu kuu imaado anigaa ku garab taagan, anigaana kula qaybsanayo. Waxba ha ka baqin, hana welwelin." Markaasi hooyo waxay tiri, "Xaqiiqdii aniga reerkayga aaday u kulul yihiin. Aabbahay waxyaabaha qaar hadduu maqlo qoortuu iga goonayaa. Waxba ha baqin, anigaa ku garab taagan. Noloshaydaa tahay, xaaskaygaa tahay, jacaylkaygaa tahay. Waxba ha baqin, orodoo bax, isbitaal tag, isbitaalkii wixii kuu soo sheego ii soo sheeg, anigaa garabkaaga ah." "Waayahay," ayay hooyo ku tiri. Ugu dambayntii hooyo waxay aaday isbitaal. Baaritaan kadib hooyo waxaa loo sheegay inay uur yar leedahay. Hooyo iyadoo murugaysan, aadna ugu baqayso familkeeda, ayay aabbo wacday. Waxay ku tiri, "Noloshaydii xaqiiqdii aadaan u baqaayaa, waayo wixii aan ka baqaayay ayaa xaqiiqi noqday. Isbitaalka markaan tagay, baaritaanka lagu suubiyey, waxaa soo caddaatay inaan aniga uur leeyahay." Markaasuu yidhi, "Waa arrin wanaagsan, waayo ilmaheena waa ilmo xalaalah, jacayl ku dhashay. Anigana adiga aadaan kuu jeclahay. Dhib ma arkaysid, garabkaaga anigaa taagan. Waxba ha welwelin. 2 isbuuc kadib waan soo noqonayaa, reerkaagaan kaa doonanayaa, adigoona uurkaaga ee ogaanin ayaan ku soo doonanayaa. Kadibna wax walba way dhammaanayaan. Aniga wax walba adigaa iga qaalisan, adigaan ku jeclahay. Farxaddaadana waa ii qaali. Inaa ceebowdo ama dhibaato a familkaaga kala kulanto ama lagu dilo aniga ayaan ogolaanaynin, xaaskaygii." Markaasi hooye waxay ku tiri, "Waa arrin wanaagsan. Xaqiiqdii aad baa ugu faraxsanahay, waayo maanta waxaan haystaa jacayl i garab taagan. Runtii ninkaygiio aad baan kugu kalsoonahay, waana ku aaminsanahay. Naxariistan iyo daacadnimadan waa midaan kugu jeclaaday. Kaygu oo aanay ogeyn inaan ma aragtay xaaskaaga noqdo oo madaxaygaan kuu dhiibo, waa kalsooni adiga aan kaa arkay." Wuxuu wakhtiga socdo, labadii isbuuc ayaa dhammaaday. Hooyo aabba ayay wacday. Waxay ku tiri, "Labadii isbuuc way dhammaadeen, soo ma soo baxaysid?" Markaasuu yidhi.
Caawaan ku soo wacayaa, arrinaan rabaa inaan kuu sheego, hadda meel shaqaan joogaa. Waayahay, ayay ku tiri hooyo. Habeenkii markii la gaaray ayuu aabbo hooyo soo wacay. Wuxuu yidhi, xaqiiqda ayaa habboon inaan labadeena isku sheegno. Aniga ma awoodo inaan imaado Nairobi. Hooyo waxay ku tiri, maxaa dhacay? Soo adigay ma dhihin garabkaagaan taaganahay, 2 isbuuc kadib waan imaanayaa, reerkaan kaa doonanayaa? Haddaan xaqiiqda kuu sheego, aniga ma awoodo inaan imaado. Sababtu waxay tahay, anigu waxaan leeyahay xaas iyo carruur oo Ingiriishka ii joogo. Anigu markaan Kenya imaanayay dalxiis iyo baashaalaan isaga imid. Kadib adiga markaan ku bartay aad baan kaaga helay quruxdaada. Muhiimaddeedu waxay ahayd intaan Kenya joogo oo keliya inaan aniga adi isla noolaano, laakiin anigu wax jacayl ah oo aan kuu qabo iyo mustaqbal dheer aan kaa rabo ma jiro. Hooyo aaday u murugtay xaqiiqdii. Waxay ku dhahday, wax walbaa ii sheegaysay, jacayl walba iyo farxad walba i siinaysay, waxay kaa ahayd waqtigiina iga lumiso oo reerkayga ay igu dirta keliya. Muhiimaddu waxay tahay inaan anigu imaan karin, anigu xaas iyo carruuraan leeyahay. Baashaal oo keliya iga ahayd, ma ahee nolol iyo mustaqbal dambe kaama rabin, iga raali noqo. Haddana diyaar waxaan u ahay madaxaaga inaan ku siiyo. Meeshaasuu hooyo ku dalaaqay. Hooyaday murug, oohin iyo ciil ayaa maaragtay nolosheedii soo wajahday. Waxay isku dayday inay la hadasho, si walba ayay u tuugtay, way barisay. Waxay ku tiri, aniga reerkayga qoortay iga goynayaan, aabbahay aadan ugu baqaa, walaalahay kaba daran. Waa ku baryaa, aniga shalay jacayl ahaanaan kuu aaminay, kalsooniyaan kugu aaminay, wax walba aa ii sheegaysay waad ii dhaaranaysay, waan ku aaminay. Aniga gabar walaashaayoo kale ahay, waa ku baryaa, aniga hay khiyaanin. Wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegaa, aniga waaba ku furay, sabab aa ii soo wacdid ma leh, lambarkayga ii nabadgeli. Hooyaday ma nabadgelin karto, waayo waa qof dhiban oo qofkay jeclayd ninkii ma aragtay reerkeedii dhan iikoon ogeyn ee guursatay oo maanta uur ay u leedahay bax dhahayo kama tagi karto, ma awoodo. Way isku dayday inay wacdo. Ugu dambayntii telefoonkii ayuu ka dansaday. Hooyaday maalmo murug iyo oohin iyo ciil iyo xanuun isugu darsamayay. Mar walba iyadoo og inuu telefoonka dansan yahay ayay wacaysay, qadka ayay ka fiirinaysay. Muddo bil ah ayay hooyaday mar walba, maalin walba, saacad walba ay fiirinaysay inuu daarto, laakiin waa qof lambarkiiba bedeshtay oo aan qadka ay ku arkaynin, meel ay u raacato ma leh. Shalay labadoodu keliya isbartay, qof kale ma uusan barin, reerkeedii hooye ma ayna barin, meel ay u raacato, qof ay ugu dacwooto, qof ay u sheegto male. Hooyaday waaga ayaa ku baryay oo waxay suubisay garan weysay, waayo hadday sii qariso uurkeeda wuu sii weynaanayaa, waana ardayad jaamacad dhigato. Nolosha aada ugu adkaatay hooyaday, xanuun ayaa la soo derisay. Ugu dambeyntii hooyadii go'aan waxay qaadatay inay hooyadeed la wadaagto, xaqiiqda u sheegto. Maalina waxay ku tiri, hooyo, waxaan rabaa labadeena inaan si gooni u wada hadalno. Hooyo iyo hooyadeeda qol isla galay. Waxay tiri, hooyo macaan, arrinaan rabaa inaan kuu sheego. Waan ogahay inaadna ku farxi doonin, inaadna iga filayninna waan ogahay, laakiin hooyo, waxaad tahay hooyaday. Arrin walbo ay qabsato, xumaan walbo aan suubiyo, xaqiiq waxaa ah inaan kuu sheego aanan la horeynin. Hooyo macaan, aniga arrin ayaa i qabsatay oo ilaa maantana aan ku dhex jiraa, xalna waan u waayey. Ugu dambayntii waxaan jeclaystay hooyaday aan shalay wax walba ka qariyey inaan xaqiiqda la wadaago intay ogaan lahayd. Ayeeyo aad u yaaban ayaa hooyo waxay ku tiri, gabadhaydiyey, maxay tahay waxa aa suubisay oo sidaan aa ula gariiraysid maxay tahay? Hooyo macaan, waxaan isbarannay wiil Ingiriishka ka imaaday, in muddo ahaan wada sheekaysanaynay. Ugu dambayntii wuxuu dhahay, aniga waan noqonayaa, waxaan rabaa inaan ku guursado. Waxaan ku dhahay, aniga hadda ardayadaan ahay, markaan waxbarashada dhammeeyo ayaan isguursanaynaa. Wuxuu igu dhahay, waan ogahay inaad wax baratid, anigana hadda waan noqon rabaa, waqti ma haysto, anigana aadaan kuu jeclahay. Aniguna waxaan rabaa adigoo xaaskayga ah inaan baxo, adiguna aa waxbarashada wadato, markaa waxbarashada dhammaysane aan dib u soo noqdo, aan reerka kaa doonto ku guursado. Hooye macaan, aniguna wiilkaa aadaan u jeclaaday. Ugu dambeyn hooyo waan ka oggolaaday, sidaasaan labadeena isku mehersanay.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.